Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dib u dejin u sameeyeen qoysas ku soo hayaamay duleedka magaalada Muqdisho.
Xeradaani cusub oo loogu magac daray Daryeel, islamarkaana laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, taasoo loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo qoysaska barakacayaasha oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaareeyey duleedka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay abaartu saameysay qoysaskaasi. Waxaana maanta xeradaasi xeraga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xeradani maanta xariga uu ka jaro maamulka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku faraxsannahay saaka inaad noo maaragta xadhigga nooga jarto xaruntii weyneyd ee Daryeel ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir uu asaasay. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay saaka imaatinkaaga iyo booqashadaada iyo xadhig jarkaaga. Saaka sidaad indhahaaguba ay qabanayaan, waxaanu keenay dafcaddii ugu horreysay ee dadka soo barakacay ah oo ka kooban ilaa 50 qoys oo aad iyo aad u daciifa oo aad iyo aad u baahan oo aad iyo aad u dhibaataysan.
Sidoo kale halkaasi waxaan wareysi kula yeeshay 50 qoys oo loogu talagalay in maantaba dib u dejin loogu sameeyo xeradaasi oo ka faa'iidaystay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay dib u dejin ay u sameyso.
Waxaa kasoo kafaran Deemay.
Maxaa kasoo barkay halkaas?
Abaara.
Halkan yaa ku keenay aad joogtaad?
Halkan waxaa noo keentay dowladda noo keentay.
Haye. Teendhooyinkana laydin dhisaa laydin sheegay miya?
Haa, teendhooyinkan noo sheegay.
Haye, markii hore halkee degnaydeen?
Waxaa deganaan magaalada gudaha ku jirnay, banaan buushbuushash baa meesha banaankan ugu soo qaaday laami korkiis.
Halkee kasoo barkacday? Deemay. Kasoo barkacday. Abaarta waa saameyn ku yeelatay?
Haa.
Haye, halkan goorma soo gaartay?
Xalay saddex.
Haye, maxaa laydin sheegay markii halkan laydin keenay? Halkan yaa idiin keenay?
Inta dadaal noo.
Haye, maxaa laydin sheegay?
Wax ma nala sheegay.
Haye, halkan teendhooyinkan idinkaa laydinku talagalay?
Haa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxa uu sheegay in qorshahani muddo fog ay ku haminayeen sidii dib u dejin ay ugu sameyn lahaayeen qoysasku abaartu ay ku saameysay ee soo gaarayay duleedka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in xeradan ay qaadayso 100 qoys sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay waxay noo tahay maalin runtii aan isleenahay waxyaabihii aad ku fikirayseen wax ka mid ah ayaa idiin qabsooma maanta. Sidaa darteed xarunta oo aan u bixinna Daryeel waa xarun baaxad weyn, dhulka ay ku fadhidana ishiinna ay qabatay. Aanan ku bilownay dhismihii ugu horreeyey aan soo deji lahaynay dadkii barakacayaasha ahaa. Nasiib wanaag, ilaa iyo hadda waxaa la diyaariyey sida guddoomiyaha gurmadka abaaraha ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu ku warbixinayey ilaa 100 qoys meelay degi kartaa maanta xariga ka jarnay. Waxaa la diyaariyey meeshii lagu diiwaan geli lahaa, waxaa loo diyaariyey meeshii raashinka loogu kari lahaa, waxaa loo diyaariyey musqulihii, waxaa loo diyaariyey biyihii ay cabi lahaayeen. Marka alxamdulilah, runtii waxaan leeyahay waxaa looga raysan doonaa habjaqa faraha badan iyo isku dhexyaaca ka jiro barakacayaasha. Kuwa hadda aan arkaynoon dejinayna xalay soo galeen, maalin kastana waxa waaye waxaa soo gala dad aad iyo aad u tiro badan.
Xeradan aad u jeedaan waxaa loogu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen, waxaana halkaani loogu dhisay teendhooyin loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacayaasha ee abaarta ku soo saameysay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana dhulkaani ugu talagalay islamarkaana dibdejin u sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, degmada Kaxda, Muqdisho.